Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 17da degmo ee gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad damaashaa tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Kafeeye Ibraahim Daahir oo tagtay xeebtaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Ku tamashlaynta iyo dalxiisidda xeebta Liido waa mid ay bulshada Muqdisho u yimaadaan xilliyada farxadda. Maalintii labaad ee munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa xeebta Liido usoo dalxiis tegay bulshada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Anigii kaamiramaankeena ayaa u qalab qaadanay diyaarinta maalinta labaad ee Ciidul Fitriga, waxaana nala hadlay qaar ka mid ah dadkii usoo dalxiis tegay xeebta Liido.
Aad baa u dhowna, aadaa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Waan ku faraxsannahay inaan maanta Liido ku ciideyno. Warta Nabadda, khaasatan Cali Kamiin. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliya meel walbay joogto, ciid wanaagsan, khaasatan hooyaday macaan, asxaabtayda, familkeyga, dhammaan ciid wanaagsan.
Dhammaan muslimiinta dhan, inta dhan, asxaabta dhan, waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Haddana waxaa ku suganahay xeebta Liido. Dhammaan waalidiinta iyo asxaabta dhan ayakana waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ayadoo Muqdisho shalayna nabad lagu iido, maantana nabad lagu iide. Waana ku faraxsannahay waddankeena hooyo. Ciidan iyo ciiddii horeeto wallaahi isku mid. Tii horena dhibaato ma jirin, tanna dhibaato ma jirto.
Degmada Shibis. Marka waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo farxaddan iyo damaashaadka xeebta Liido. Waxaan hambali u dirayaa asxaabta reer Germany, gaar ahaan gobolka Bayern. Waxaan leeyahay waa dareemi jirtiin maanta maadaama ninka Cabduuli dheeraa oo xeebta Liido joogo. Aad baan u faraxsanahay inaad aragtaan xeebta Liido quruxdeeda iyo dadka kasoo qayb galaya damaashaadkan.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maadaama ay tahay maalintii muslimiinta aad ugu weyneed, oo waxa weeyaan muslimiinta dhammaan caalamka ku sugan, gaar ahaan guud Soomaaliya, ay maanta ciidayaan. Waxaan ku damaashaadaynaa xeebta Liido. Aadaan ugu faraxsanahay maanta. Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya markaa fiiriso dadka waxa weeyaan farxadda ay dareemayaan iyo waxa weeyaan magaalada markaa fiiriso iyo qaabkiisa dhexgalka markaa fiiriso, ciiddii hore way ka wanaagsan tahay ciidan.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.